Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 2da bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 21ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka xulashada wararka HBN qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airlines ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya? War-saxaafadeed shirkadda ka soo baxay ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaartay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dagaalka ayaa galay maalintii 148aad. Iska horimaadyo culus iyo duqaymo ba'an ayaa soconaya. In ka badan 200 oo xildhibaano baarlamaan iyo siyaasiyiin iskugu jira oo u kala dhashay ilaa iyo 12 waddan ayaa dalbanaya in si deg deg ah cunaqabatayn loogu soo rogo Israa'iil, iyadoo la eegayo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka saaka idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waan u imaan doonnaa war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda diyuuradaha ee Ethiopian Airlines, laakiin waxaynu ku horumaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka saakay ama maanta uu galay maalintii 148aad. Waxaa lagu soo warramayaa in ay socdaan dagaallo ba'an, iyadoo weriyaasha ku sugan Marinka Khazana ay soo sheegayaan in saakay waa berigii ilaa iyo xalay Israa'iil ay waday duqayn ba'an. Meelaha duqaynta ba'an ay ka geysataan waxaa ka mid ah Daara Barax, Alzaytuun iyo weliba Khan Yunis, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyo culus ay ku dhex mareen ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaaladan iyo duqayntan socda ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xaalad adag ay ka jirto Marinka Gaza, halkaasi oo gaajo, xabad iyo weliba qabow ba'an uu hayo dadka. Cunto yari ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto Marinka Gaza. Iminkana waxaa la xaqiijinayaa in ku dhowaad 10 qof ay gaajo uga geeriyoodeen Marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo xalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay qorshaynayaan in sahay gargaar hawada sare ay uga soo daadiyaan Marinka Gaza. Sidaasi oo kale dowladaha Belgium iyo Canada ayaa iyaguna sheegaya arrintaasi. Laakiin Xamaas ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegaysaa in waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hormuud u yahay ay mas-uul ka yihiin dhibaatada ka socota Marinka Gaza, iyagoo Israa'iil ku taageeraya, sida Xamaas ay sheegayso, dhibaatada lagu hayo dadka shicibka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca dagaalka markaynu eegno, xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraya Alqudus iyo Alqasaam, ayaa warar kala duwan oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaallo ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan xaafadaha Khan Yunis iyo weliba Al Zaytuun. Waxaana ay sheegeen in dagaaladan sidoo kale ay qayb ka yihiin howlgallo ay ku beegsanayaan dababaadka dagaalka iyo gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in shan ciidankooda ka tirsan oo iskugu jira saraakiil iyo askar lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa wararkan ka mid ah in Israa'iil ay sheeganayso in howlgalkan ama goobta askartan ay ku dhaawacmeen ay ka tirsan tahay deegaanka Khan Yunis, halkaasu ay sheegayaan in ciidankooda lagu gaaday. Warkan ka soo yeeray militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan Marinka Gaza, sida ay sheegayaan saxafiyiinta, iyagoo tilmaamaya in dagaalku u muuqdo mid iminka ku xoogaysanaya Al-Zaytuun iyo Khan Yunis.
Weliba dhowr qaybood oo ka mid ah Khan Yunis ayaa dagaalku oo ka socda, gaar ahaan dhanka bariga galbeedka, halkaasi oo lagu soo warramayo in xoogaga iska caabinta Falastiiniinta jilibka ay u aasayaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Duqaynta ayaa sidoo kale si weyn uga socota Marinka Gaza. Waaya, haddaba iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in Israa'iil lagu soo roga cunaqabatayn. Xalay wararkeena waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in dowladda Nicaragua ay ku soo oogtay dacwad ka dhan ah dowladda Jarmalka, iyadoo maxkamadda ICJ u gudbisay dacwaddaasi oo ay ku dalbanayso in ay amarto maxkamaddu in Jarmalku uu joojiyo taageerada militari ee dhaqaale ee uu siinayo Israa'iil. Weli go'aankan kama aanay soo jawaabin ama dacwaddan kama aanay soo jawaabin maxkamadda ICJ. Haddaba iminka waxaa soo baxaya war kaloo arrimahaasi la xiriira. In ka badan 200 oo xubnood oo baarlamaano ah iyo siyaasiyiin ka kala socda 12 dal ayaa ku booriyey dowladahooda in ay soo rogaan mamnuucid hubka ay ka iibinayaan Israa'iil, iyagoo sabab uga dhigaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga marka la eego dagaalka ka socda Marinka Gaza. Bayaan ay soo saareen siyaasiyiintan ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Waynu ognahay in hubka halista ah iyo qaybihiisa kala duwan lagu sameeyo ama laga soo raro waddamadeenna, kuwaasi oo Israa'iil ku caawiya weerarka ay ku hayso Falastiin, islamarkaasna weeraradaasi ay ku dhinteen 30,000 oo qof Daanta Galbeed iyo weliba Gaza." Warqaddan ay soo saareen xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan inta badan ka tirsan xisbiyada garabka bidix ama hantiwadaagga ayaa sidoo kale waxay ku muujiyeen in loo baahan yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, maadaama maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay ku amartay Israa'iil in ay hubiso ciidamadeeda inaysan geysan xasuuq. Arrimahana dabcan waxay imaanayaan weerarkii weynaa ama xasuuqa waxa lagu tilmaamay maalinimadii Khamiistii Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, halkaasi oo 110 qof lagu dilay, kuwaasi oo sugayey raashin gargaar. Ilaa iyo 800 oo qof oo kale ayaa lagu soo warramaya halkaas inay ku dhaawacmeen. 39 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa qayb ka ah xubnaha saxiixay warqadan. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiin oo kala dhashay waddamada Australia, Faransiiska, Belgium, Canada, Brazil, Spain, Holland, Turkiga iyo weliba Maraykanka. Haddaba Maraykanka gudihiisa waxaa ka jira guux aad u weyn oo madaxweyne Biden lagu cadaadinayo in uu wax ka qabto taageerada Israa'iil uu siinayo iyo dhibaatada ay ka wado Marinka Gaza. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya 29 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska waddanka Maraykanka, islamarkaasna ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden, ayaa warqad ay xalay u qoreen waxay kaga dalbadeen in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo, waa Biden, sidii loo heli lahaa xabad joojin degdeg ah oo ka dhacda Marinka Gaza, loona joojin lahaa colaadda ay ku dhimanayaan dadka Falastiiniyiinta. Waayahay, haddaba wararka Gaza intaas aynu ku dhaafno. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa xalay gelinkii dambe ilaa iyo saakay waxay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan Falastiiniyiinta. Waxaana lagu soo warramayaa goobaha howlgalladu ay ka dhaceen inay ka mid tahay magaalada la yidhaahda Duura oo dhacda koonfurta magaalada Hebron. Sidoo kale waxaa ka mid ah Qalqaliya oo dhacda waqooyiga Daanta Galbeed. Deegaano kale oo ku yaala Daanta Galbeed ayaa lagu soo warramaya in ciidamada Israa'iil ay ka qabqabteen Falastiiniyiin. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in hal qof uu ku dhaawacmay rasaas ciidanka Israa'iil ay fureen. Waa tahay, waxaa inoo soo socota warbixinta ku saabsan shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airlines oo war ka soo saartay in ay joojisay duulimaadka diyaaradaheedu ay ku mari jireen hawada Soomaaliya, laakiin qadar yar oo xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Etoobiya iyo Soomaaliya.
Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta sida idaacadda BBC da qaybteeda Amxaariga iyo baraha bulshada waxaa lagu faafiyey war sheegaya in shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay joojisay in diyaaradaheedu ay maraan hawada Soomaaliya, iyadoo taasina lagu sababaynayo in la helay waraaq mas-uulka ugu sarreeya shirkaddaasi uu u diray qaybaha kale ee shirkadda, uuna ku sheegayo in la wareejiyey duulimaadyada qaarkood. Haddaba arrintan waxaa xalay bayaan ka soo saartay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay caddaynaysaa in wararkii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey BBC da laanta afka Amxaariga iyo baraha bulshada ee ku saabsan hadal laga sheegay madaxa shirkadda Ethiopian Group ee ku aadan xaaladda hawada Soomaaliya, hadalkaasi uu yahay mid aan sax ahayn oo qalloocan. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu yidhi: Diyaaradda Ethiopian Airlines ma aanay joojin duulimaadyada hawada Soomaaliya. Sidoo kale madaxa shirkadda Ethiopian Airlines ma aanu sheegin in hawada Soomaaliya aysan ammaan ahayn. Sidaasi awgeed waxaan ka codsanaynaa BBC da qaybteeda afka Amxaariga in ay saxdo warbixinta ay ka soo saartay arrintan. Bayaanka ayaa ugu dambayntii sidoo kale waxaa lagu yidhi: Waxaan kaloo aanu xaqiijinaynaa in warqadda lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay inay tahay waraaq ka soo baxday shirkadda Ethiopian Airlines oo ay u dirtay shirkadda IATA ay tahay mid been abuur ah, oo Ethiopian Airlines aanay weligeed warqadda noocaasi u qorin shirkadda IATA. Waay haddaba inkastoo warkaasi uu ka soo yeeray madaxda shirkadda diyaaradaha Etoobiya, haatan waxaynu eegi doonaa hawada Soomaaliya iyo diyaaradaha Ethiopian Airlines inay isticmaalayaan ama isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan isticmaali doonaa nidaamka lagula socdo diyaaradaha ee la yidhaahdo Flight Radar 24. Waaya si gaara waxaynu eegi doonaa diyaaradaha Ethiopian Airlines ay leedahay. Laba diyaaradood ayaa xilligan barnaamijkan aynu wadna hawada ku jira. Labadan diyaaradood mid ka mid ah waxay kasoo kicintatay magaalada Bangkok, waxayna ku socotaa Addis Ababa. Sida idin muuqata, diyaaraddan hadda waxay maraysaa xilligan meel ku dhow degmada Qardho, deegaanka la yirahda Yaka ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa hawada ku jirta diyaarad kaloo Ethiopian Airlines ay leedahay. Diyaaraddan waxay kasoo kicintatay magaalada Guangzhou, waa waddanka Shiinaha, magaalada Addis Ababa ay ku socotaa. Sida idin muuqata haatan waxay maraysaa meel ku dhow magaalada Burco, gaar ahaan Yirowe. Sidaas ayayna ugu socotaa magaalada Addis Ababa. Marka sidaas ayaa halkaasi ka muuqata. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa diyaaradaha qaarkood. Inkastoo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines sidaas ay leedahay, haddana qaar ka mid a diyaaradaheeda ayaad sida halkan aad ku arki kartaan waxay ka soo kicitantay diyaaraddan magaalada Addis Ababa, waxay ku socotaa magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Diyaaraddan waxay u muuqataa inay bedelatay qadka. Waxay ka soo kicintatay magaalada Addis Ababa, waxay martay Jabuuti, kadibna magaalada Cadan ayay u dhowaatay. Sidaas ayay badda cas ku maraysaa, sidaas ayay halkaasi ku aadaysaa. Dabcan diyaarado kale ayaa hawada maraya xilligan, laakiin diyaaradaha Ethiopian Airlines markayna ku hadlayna xilligan la joogo hawada Soomaaliya imika waxaa ku jira labadan diyaaradood ee kale ah Ethiopian 609 iyo Ethiopian 607. Diyaaradahan kale waa diyaarado kale laga leeyahay wadamo kala duwan. Sida diyaaraddan waa diyaaradda military, Jabuuti ba ka soo kacday, meesha u socota lama yaqaan, kuma qorna meesha ku socoto. Diyaaraddan waxaa iska leh Imaaraadka Carabta, waa Emirates. Johannesburg bay kasoo kacday, magaalada waxay u socotaa Dubai. Diyaaraddan kale oo kusoo dhow Xarar Dheere iyo Hobyo waxa ay waa diyaaradda la yirahda India Go, Mumbai ayay ka timid, Nairobi ayay ku socotaa. Diyaaraddan waa Qatar Airways, Johannesburg bay ka timid, Dooxa ayay ku socotaa oo Qatar ah. Diyaaraddan kale waa Fly Dubai, waxay kasoo kicintatay magaalada Dubai, Zanzibar ayay ku socotaa, taasna hawada Soomaaliya ay soo gelaysaa. Sidoo kale diyaaraddan ku dhow magaalada Muqdisho waxaa iska leh Air France, waxay kasoo kicintatay garoonka diyaaradaha magaalada Paris, waxayna ku socotaa Mauritius, Port Louis ayay ku socotaa. Dabcan intaasoo diyaaradood ayaa hadda hawada Soomaaliya iminka ku jira sida muuqata.
Diyaaraddan kale waxaa iska leh Rwanda Air, waxay maraysaa meel ku dhow magaalada Boosaaso. Kigali ayay ka timid oo Rwanda ah, waxayna ku socotaa Mombasana ka timid. Dabcan meel kale kusii socotaa, laakiin waxay isku soo martay Kigali, Mombasa, laakiin meesha ku socota hadda nooma muuqato, laakiin waxay dhaaftay magaalada Boosaaso. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan toos idinkaga imaanayay stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.